Musharax madaxweyne Puntland 2019 Khaliif Ciise Mudan ayaa magaalada Garowe kula kulmay qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan gobolka Nugaal. Warbixinta warkan wariyahayaga Cabdiraxmaan Xasan Xayr ayaa Garowe kasoo diray.
Dharaartiiyoonba niman baanu dhereeranahay, dheeman dheeman lacag iyo risaaq waana lagama dhuro, midana dhalaalinoo dhuuxa nagala bixi.
Musharax madaxweyne Khaliif Ciise Mudan oo habeennimadii xalay kulan la yeeshay haweenka gobolka Nugaal, kaasi oo ay dumarka musharaxa kala wadaageen waxyaabaha ay ka rabaan xukuumadda uu soo dhisi doono haddii la doorto musharax Khaliif Ciise Mudan.
Haddii uu xilka ku guulaysto, degaankan sii xaalufaya, xoolahan sii baaba'aya, roobkana raxmaddan waa sii yaraanaysaa markasta sidii la arkayo.
Waaweyn oo aan jecelnahay gabdhaha dhalinyarada, hadday tahay aqoon-yahanka, in loo qabto waxaa ka mida dhinaca shaqaalaysiinta. Percentage aada u yar ayaa shaqeeya gabdhaha dhalinyarada ah, waxa waxbartayna waa percentage aada u weyn. Marka taas waxay ku tusaysaa in gabdhaha guryaha fadhiya oo aan shaqeyn ay aada u fara badan yihiin, iyagoo weliba aan taxriibin oo bulshadooda u shaqeeya oo ka qayb qaata, maxaan ku idhaahdaa, hadday tahay ololaha kaambeynada, maxaan ku idhaahdaa, bulshada rayidka waxqabadkeeda, intaaba ay ka qayb qaataan.
Wasiirka hore ee cadaaladda Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Axmed Ilkajiir iyo musharax Khaliif Ciise Mudan oo ugu dambayntii la hadlay haweenka ayaa sheegay in haddii uu ku guulaysto musharax Khaliif Ciise uu soo dhisi doono xukuumad muhiimadda siin doonta haweenka reer Puntland.
Waxaa gabdhaha qiiradoodii iyo kelimaadkoodii dee lama soo koobi karo, lacagna laguma xitaa qadarin karo. Dahab in lagu miisaamo ayuunbay istaahilaan, wax kale ma istaahilaan. Waxaan aada idinla qabaa in dumarkeennu uu dulman yahay, iyaguna ay yihiin lafdhabartii dalka ama ay yihiin tirada ugu badan ee muxuu ahaa ee dalka, laakiin ay ku dulman yihiin ama dowladnimada ama shaqada ama muxuu ahaa xitaa waxbarashada. Laakiin waxaan ku rajo weynahay inaan haddii Khaliif uu qabto meesha, intaan ka ogahay inaan dumarku kolle ku qaday qismada ay hadda ku haystaan iyo mid laban laaba iyo mid saddex laababa inay ka heli doonaan baan ku rajo weynahay, rajaynayaana inay ka heli doonaan muxuu ahaa maamulka uu Khaliif dhisi doono.
Dumarku qiimaha ay leeyihiin waa qiimo aada ugu sarreeya ummadda Puntland. Dumarku waa kuwa carruurta dhala, koriya, guryaha xanaaneeya, ragga xanaaneeya. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Waraa'a kulli rajul cadiimin imra'a." Nin kasta oo wax noqda ama muuqda waxaa ka dambaysa gabar. Waxaan ku dadaalaynaa inaanu xoojino maxkamadaha, inaanu xoojino ciidamada baarayaasha ah, qofna aan dembi gardarraa lagu xirin, qofna dembiilahana aan la sii dayn, oo si cadaalada oo xora loo baaro, laguna qaado hadduu sharci leeyahay, sharciga lagu qaado hadduu dembi leeyahay, hadduusan dembi lahaynna aan la silcin oo la rafaadin. Dumarku waxay barbaariyaan dhalinyaro, marar badanna waa sheegay, waxay soo diyaariyaan dhalinyaro, iskoolley geeyaan. Iskoolkii markay geeyaan waxay ka fekeraan muddo ka bacdi ilmahanaa ku beddelaya ama usaha ku biiri doona. Markuu waxbarashadii gaaro oo meel kasta ka gaaro, shaqo waayo, gurigiibuu socdaa, sidii hadda walaashay sheegaysay. Waxaan abuuraynaa shaqo, waxaan u abuuraynaa dhalinyarada. Waxaan ku dadaalaynaa inaannu yarayno shaqo la'aanta dhallinyarada Puntland oo la waayo.
Cabdiraxmaan Xasan Xayir, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Garowe.